Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, waxa uu ka hadlay xadhigga afar wariye oo lagu xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu xogayuhu sheegay in sifihii sharciga ahaa aan loo marin xadhigga wariyaashaasi. Xogayuhu waxa uu ku baaqay in loo celiyo xorriyadooda afartaasi wariye ee ku xidhan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Xisbi ahaan waxaanu cambaaraynaynaa oon welibana si adag u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah, isla markaana aan u arkayno inuu yahay caburin iyo cagajuglayn la doodayo in lagu handido in suxufiyiintu aanay shacbiga Somaliland usoo bandhigin xaqiiqda jirta. Waxaan leenahay saxaafaddu waa tiirka afraad ee qaranka. Waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin oo ay ku aasaasan yihiin xeerka saxaafadda Somaliland, xeer 27/2004. Saxaafaddu waa waxaynu Geeska Afrika dheernahay, waa waxa ka dhigay Somaliland laambad ka dhex baxaysa Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed suxufigu dembi wuu geli karaa, laakiinse waa in sifo sharciya loo maraa. Xeerkaasaa sheegay sifaha loo marayo xadhigga suxufiga, in maxkamadda sida caadigaabaa loo dacweyn karaa, sida shakhsiga loo dacweeyo ayaa loo dacweyn karaa, laakiin xadhiggiisu waa inaanu noqon mid ka bilaabma boolis, waa inaanu noqon haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin. Hadduu dembi faraha kula jiro, ciidamada booliisku waxay xaq u leeyihiin inay islamarkaaba qabtaan, laakiin awoodu ma laha inay suxufiga iyagoon waaran sidan maxkamadeed oo faahfaahsan, awoodu ma laha inay suxufiga xidhaan. Waa sharci jebin, waa caburin. Waxaan leenahay sifo sharciya ha loo maro xadhigooda. Isagoo dabadda jooga ha isdifaaco, xaq buu leeyahay, dastuurkaa damaanad qaaday. Shalay toole wariyaashii hadlayey waxay sheegayeen eedda marka hore loo haystay in niman xildhibaannimo ka soo yeedheen hadalladaa ay warbaahintu sheegtay. Waxaan leeyahay si degdega xorriyaddoodii ha loogu soo celiyo. Waana nasiib darro inay inagoo 2021kii marayna in la arko suxufi aan sifo sharciya loo marin xadhiggiisa. Guddoomiyahayaga xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid, wuxuu xisbiga u soo caddeeyey inaan sifo sharciya loo marin xadhigga saxafiyiinta afartaa wariye, inaan sifo sharciya loo marin. Waxaan leenahay deg deg xorriyaddoodii dib ha loogu soo celiyo. Maayarkana waxaan leeyahay, maayar, awoodda dowladda iyo ciidamada booliiska ee qaranka dhexdu ah sifo sharciya, awoodaha sharcigu ku siiyey sifo sharci darraha u isticmaali. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay, arrintaasi way nagu soo noqnoqotay qaran ahaan in ciidamada booliisku ay qof xidhaan iyagoon sifo sharciya u marin. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay, mas'uulka dowladda ee cabanaya procedureka sharciga ha maro, procedureka sharciga ha maro. Ugu dambayntii waxaan leeyahay afartaa suxufi ee tiifiyaasha madaxa bannaan u shaqaynayaa deg deg xorriyaddoodii ha loogu soo celiyo. Qareen ha qabsadaan, ha isdifaacaan. Haddii maxkamaddu markaa wax ku hesho ha lagu xukumo, haddii lagu waayana ha la sii daayo.
Ugu dambeyntii, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka UCID waxa uu fariin u diray garsoorka Somaliland.
Waxaan leeyahay garsoorku wuxuu dhex u yahay shacab iyo mas'uuliyiin. Garsoorku dhexdhexaadinta ha ilaaliyaan. Sifaha sharcigaa haddii aan loo marin, garsoorku shaqadooda ha gutaan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.